Aabbahay wuxuu ahaa suldaan ninkii dayn ku lahow anaad iigu imanaysaa, kii uu wax ku lahaayeen anaad ii imanaysaa.
Allaha u naxariistay, waxaa halkan oo ah xabaalaha bari ee magaalada Burco lagu aasay Suldaan Abubakar Cumar Aadan Dibi oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Togdheer.
Maanta waxaynu isugu nimi galabta aaskii Ilaahay hu naxariisto marxuum Suldaan Abokor Cumar Aadan oo aynu maanta halkan galabta ku aasayno. Waxaan halkan tacsi ballaadhan uga jeedinayaa bulshada Somaliland dhammaanteed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolkan Togdheer iyo bahda dhaqanka ee salaadiinta iyo madax dhaqameedyada dhammaantood ee uu ka midka ahaa Suldaan Abokor. Ilaahay waxaan uga baryaynaa walaalkeen inuu naxariistii janno siiyo, u dembi dhaafo, innagana khaatimadeenna khayr ku khatimo.
Maanta waxaynu joognaa halkan lagu aasayaa marxuum Suldaan Abubakar Cumar Aadan Dibi. Marka ugu horreysa waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii firdowsana ha geeyo. Abubakar waxa uu ahaa dadkii halganka ka bilaabay Khaliijka Carabta, guddiyadoodii ka midka ahaa, dadkii mudakarka ah ee lafdhabarka u ahaa buu ahaa. Markii dambena dadkii halkan ay yimaadeen nabadayntii shicibka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Burco ee aynu joogno.
Halkan tacsi uga diraynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisan leenahay Ilaahay sabri iimaan ha idinku arsaaqo.
Ceerigaa baan uga imi aaska inaan ka soo qayb galo, maadaama aan awlaaddiisii ka mid ahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa suldaankan Ilaahay u naxariisto, naxariistiisii janna farduusa aclaa Alla ka waraabiyo.
Suldaankana Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay albaabada jannada ha u furo, Ilaahay ubad baariyahoo ha naga dhigo uga duceeya ifka inta aanu kaga dambayno. Dhammaantayo dadka ka soo qayb galay jinaasada, hadday dowlad tahay, hadday madaxweynaha tahay oo tacsi soo diray, hadday tahay wasiiro ama nin kasta oo ka soo qayb galay, waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayran oo khayran jazaa. Intaa waxaan ku darayaa, aabbahay wuxuu ahaa suldaan ninkii dayn ku lahow anaad iigu imanaysaa, kii uu wax ku lahaayeen anaad ii imanaysaa, labaduba waa sidaa. Intaa waxaan ku darayaa, aabbahay wuxuu ahaa nin suldaana. Saldanadii iyo arrinkeeda Soomaalidu way iska hadal badan tahay, waxay tidhaahdaa halkaasaa caleemad la iska saaraya. Waxaa saldanaddu waxay dhex taallaa reer, saldanadahana waxbaa ka soo noqday inta badan marka deg deg uga dhaco. Ma doonayo inaan wax ka hor degdego. Reer Xasan Yuusuf bay saldanadaasu dhex taallaa. Siduu ugu taliyo iyo siduu arrinkiisa ka dhigo ayay ahaanaysaa. Aniguna nin reer Xasan Yuusuf baan ahay, waan kala mid ahay, intay talada ku leeyihiin baan ku leeyahay.
Abakar suldaan buu ahaa, suldaan reer Xasan Yuusufa buu ahaa, suldaan reer Yuusufa buu ahaa, suldaan reer Daahira buu ahaa, suldaan Habar Jeclo salaadiinteeda ka mid ah ayuu ahaa. Markaanu ahayna sidiisuu suldaan ku ahaa. Kelmadda halkan aanu doonayna inaanu dirro waxa weeyaan, annagoo doonayna midnimada qoyska iyaga, reerka iyaga Xasan Yuusuf la yidhaaho, midnimaanu doonaynaa, walaalnimaanu doonaynaa. Waxaa kelmaddii uu yidhi saldanaddu waxay dhex taallaa Xasan Yuusuf, waana ka tashanaynaa.
Abubakar Cumar Aadam waxaynu leenahay allaahuma arxamhu, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow qabriga u nuur, Ilaahow jannadaada geli, Ilaahow ummadda islaamka ee u timid ee ergada u ah Ilaahayow ducadooda u aqbal, Ilaahayow addoonkaa saalixa ah ee kalgacalkiisa iyo wanaaggiisa iyo jacaylkiisa in loo duceeyo iyo in lagu tukado intaasoo ummadii ay isugu timid ay meel walba uga timid, Ilaahayow noo aqbal oo u aqbal, Ilaahayow jannada geli yaa rabbalcaalamiin.
Insha Allahu ehlu jannuu noqon doonaa, maadaama uu ahaa nin danta guud ka shaqeeya. Rabbi ha u naxariisto.
Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilahay inuu naxariis janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa suldaan aad iyo aad ummaddu ay u jeceshahay, qaranka tallaabooyin howlo badan ka soo qabtay gudo iyo dibad labadaba, gobolkanna ahaa raggii ku suntanaa nabadda iyo maxay horumarka labadaba.
Waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo. Oday weyn buu ahaa oo nabadoon ah oo bulshada waxtar u ah.
Suldaanku wuxuu ahaa nin samatalisa Oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dhismihiisii qayb ka qaatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo.
Waxaana kan ka tacsiyadeynayaa ubadkiisii, qaraabadii iyo dhammaan qaranka Somaliland oo ka baxay. Waan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu janno farduso geeyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa ubadkiisa sabir iyo iimaan ka siiya dhammaan qaranka Somalilandba. Waxaynu u tacsiyadaynaynaa dhammaan qaranka Somaliland.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro, su-aasha u fududeeyo, guri uu kaga raysto gurigiisa ifka inuu Ilaahay uga dhigo, ehel ehelkii uu ka tegey ka fiican inuu Ilaahay kula kulmiyo.
Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay qabriga u waasaco. Ilaahay waxaanu ka barninay nin qaali uu ahaayo nud ahaayo, Ilaahay jannadii farduusa, Ilaahu jannadii farduusa toosudii.
Waxaan u tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii oo annaguba aanu ka mid nahay. Dadka iyaga halkan hadlaya aanu ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskaba ka mid nahay. Qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer inta magaciisa iyo muuqiisaba garanaysa ayaannu u tacsiyadaynaynaa.
Haddaannu nahay bahdii dhaqanka uu ka mid ahaa, waxaannu leenahay miisaanka xasanaadka Allah ha idiin saaro ka soo qaybgalkaa ka soo qayb gasheen iyo socodkaasaa u soo socoteen. Suldaanku wuxuu ahaa salaadiinta suldaan ka mida oo aad iyo aad noogu qiimo badan oo nabatalisa.
Si gaara bay aniga ii taabanaysaa, in badanna wuu ila shaqeeyey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo.
Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ehelkiiyo qaraabadii uu ka tegey iyo dhammaan bahda dhaqanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Waynu u ducaynaynaa, Allaha u naxariisto, aakhira iyo adduunba liibaan Ilaahay ha siiyo, qabriga Allah ha nooro, qiyaamada Allah ha u shafeeco, xawdka nebiga Allah ha ka waraabiyo.
Ilaahayow u dembi dhaaf, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow qabriga u nuur oo u waasici.
Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, su'aashana ha u fudaydiyo, ehelka uu ka tegeyna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis janna Allah ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii aanu ka mid nahay samir iyo iimaan Ilahay naga siiya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala Abubakar Cumar Aadan ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.